Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedkan Gaarisa, hay-ado caalami ah, safiiro iyo deeq bixiyayaal ah ayaa maantay lagu qabtay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa. Kulankani iyo ujeedooyinkiisii waxaa ka warbixiyey wakiilka golaha deegaanka Madoogaashe, ahna guddoomiyaha guddiga maaliyadda, Mudane Mahada Cabdilqaadir Ibraahim.
Marka maanta kulanka meeshan aan iskugu imaanay Almond muxuu ku saabsanaa joint collaboration between the county assembly iyo NGOs, partners, donors iyo ku saabsanaa. Donorska kasoo qayb galeen maxaa ka mid ahaa iyo NGOska iyo maxaa ka mid ahaa UNICEF, UNDP, UN Women, embassyga muxuu ahaa Italy qof ka socdo, Sweden embassy qof ka socdo iyo Italy qof ka socdo oo representative ah iyo deputy president office. Marka speakerha joogay, clerkga joogay, intooda presentation bay sameeyeen. Aan nafteeda maxaan sameeyey presentation oo ku saabsan waxaan ooga baahannahay, supportka aan ooga baahannahay iyo waxyaalaha ka mid eh. Marka aad iyo aad baa arrintanayto yay maaragtay yaa maanta yay nooga farxisay oon annaga naftaanada aan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeelay dadkan waa dad maaragtay diyaar u ah inay maaragtay capacity building, specifically committeeska iyo secretariatkaba inay lagu sameeyo in terms of training and in terms of manpower. Marka arrintaasayto maanta waxay ku saabsaneed waa waxyaalaha qaarkood waa intaas. Shalay maxay la kulmeen governorha iyo CECska, maantana maxay la kulmeen county assemblieska oo annaga aan ka kownahay, speakerha uuna hogaaminayo iyo clerkga annagi.
Wakiilka golaha deegaanka Dhadhaab, Mudane Maxamed Cabdi Faarax oo loo yaqaano Abo, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ka baran karaanna wafdigan iyo waxa iyaga laga doonayo.
Council of Governors waa ka socdeen, baarlamaanka Kenya oo dhan dad baa ka socdeen. Waxaa jiraan oo kale ma taqaannaa isku imaadkan ka qayb qaateen SoCAT oo dhinaca baarlamaanka annaga kuwa u xil saaran shaqaalaha guud. Marka isku imaadkan ee hay'adaha samafalkiiyo annaga xagga baarlamaanka waxaa ay u imaadeen in ay xiriirin sameeyaan, ay kala shaqeeyaan baarlamaanka hoose sida sharciga aan dhigayno mase la ansaaxinayo inuu mid xadkiisa saxye oo dadweynaha lagu maamulayo inay nagala shaqeeyaan. Haddii ma taqaannaa aan qabno in aan ma taqaannaa aanan samaynin training fara badan, waayo baarlamaankan hadda joogo in fara badan way cusub yihiin dadka la soo doortay. Marka waxay ka fursan wayse in tabar la sameeyo ku saabsan mudanayaalka cusub. Inta hadda la soo noqotayna way iska yaryihiin, baarlamaanku aad bay u yaryihiin. Sidaa darteed waxay u soo dhexgalayaan inay caawiyaan baarlamaanka hoose.
Ugu dambayntiina afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cabdi Iidle Guure, ayaa sheegay in uu warbixin dheer oo ku saabsan arrimahooda iyo sida ay u shaqeeyaanba uu siiyey wafdigii lixaadka lahaa ee martida uu ahaa.
So waxaan ugu yeeray miiska wada tashiga iyo wada hadalka ayaan ugu yeeray stakeholderska ama dadka deeqda bixiyo, waddamada ka socda sida Sweden, Denmark ka socday, UN-ta, sida UN-ta Women, waa qeybta UN-ta u xilsaaran dumarka u xilsaaran. Arrimo badan baan ka wada hadalnay. So waxaan xafiiskayga u soo booqdeen, waan u warramay xaaladda say tahay, assemblyga suu u shaqeeyo iyo waxa assemblyga ka kooban yahay. Waxaan kaloon ku soo wareejiyo oon fursad u lahaaday inaan geeyo meelaha maaragtay xafiisyada naga gubteen. Saad ogsoon tihiin ama aad maqasheen, 2021 sanadka ahay waxaa gubtay xafiisyada waaweyn iyo meesha lagu shaqeeyo, chamberska ay dhahaan, ayaa naga gubtay. So waxay soo arkeen maanta sidaan aan dhismabaa socotaa, dhismadaas iyada maarata u baahan howlgelin iyo maarata maalgelin badan u baahan. Way soo arkeen iyo nidaamkaan ku shaqeyno, chamberka ka shaqeyno. So wareejin baan ku soo sameeyey, waa soo arkeen. Kadib waxaan umaanay hotelka hadda aan joogno inaan maarata aan u soo jeedino nidaamkaan u shaqeyno, waxyaabaha noo qabsoomay iyo hadafkayna iyo higsigayna halka uu maarata uu u socdo assembly haddaan nahay, sidii aan shaqadeenna aan u fulin lahayn. So waan la wadaagnay, aad bay ugu farxeen. Arrimaha kale oon ka hadalnay waxay ahayd dumarka 100% lama soo dooranin halka ku jiraan.
Waxaa assemblyga muxuu ka kooban yahay, baarlamaanka muxuu ka kooban yahay? 48. 48-tii 30 waa rag lasoo doortay, dumarkiina 16 baa lasoo magacaabay. So taas arrintaas idana waan ka hadalnay in dumarka la taageero, dumarka la wacyigeliyo, la garab istaago si loo soo dooran lahaa ayaga naftada oo kursiga ay ku imaan lahaayeen doorasho oo waqti kastaba ay ku imaanin la magacaab. Arrintaas idaan ka hadalnay iyo nidaamka biilalka ama maaragtay sharciga wadanka maaragtay sidii looga kaalmeyn lahay assemblyga. So wax badan baan ka hadalnay, waxaanan samaysanay MOU ama waxay dhahaan action plan sidii aan ku wada shaqayn lahay. Waanay soo noqon doonaan, waxaanan aan isla meel dhignay inaan lahaan doono wada shaqeyn aad iyo aad u xooggan oo ku saabsan assemblyga sidii loo howlgelin lahay uu shaqadiisa mandatekiisa oga soo bixi lahay. Asalaamu calaykum.